Tirsan hay-adaha amniga in uu wax barto muhiim ayay u tahay waddankan iyo qarankan. Maxaa yeelay waxbarashada waxay kaa reebaysaa xumaanta, waxay ku faraysaa wanaagga, waxay kugu abaabinaysaa fiicnaanta iyo inaad marka hadlaysa xataa hadal wanaagsan aad ku hadasho. Yaa kugu abaabinaya? Waa waxbarashada. Askariga marka inuu wax barto waxay muhiim u tahay qarankan, waxay muhiim u tahay eedeysana Mucaad meesha uu ka tirsanaayo oo jagboontiyada. Maxaa yeelay askari wax bartay markuu soo maro macallinkii wax baray ama macallinba idhikaar macallin ku qoraya markuu arko askari wax bartay, qiimaha macallinku wuu fahmaa. Muhiim marka ay waddankan u tahay, hadaa amnigana muhiim u tahay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, dhacdooyin ah in macallin la weeraro ama la hajuumo ma cusbo, wax cusub maaha. Macallin in la weeraro oo arday iyo macallin isku dhacaan wax cusub maaha. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in askari qaran oo dhiboos soo maray oo tababar soo maray oo yaqaano in gacanta cadaaladda ay soo gaarayso sida ugu dhaqsiyaha badan in uu ku kaco falkan, weliba loo geysto bastoolad, loo adeegsado hubkii qaranka. Askarigan maxaa u fasaxay oo ka reebay ardayda kale? Ardayda kale waxaa ka reebay askarigan waxaa la baray tababar, qaabka loo ridaa la baray, waa lagu aaminay. Marka qaranku wuxuu ku aaminay bastooladaas inuu xafidi karo, inuu ilaali karo. Laakiin qofka kaloo shacabka waxaa u furan inuu ma ilaali karo dhaho, inuu waa iga fakata dhaho, waxaasoo dhan u furan. Laakiin qofka caadiga, qofka askariga uma furna sheekadaas. Maxaa yeele waa la tababaray, tababaraa la gelshay. Mid ka mid a waa special force sanaha labaad, waa Danab. Danabna waa taqaanaa tababarka ay qabaan iyo heerka ciidamada ay ka gaarsiisan yihiin, sumcadda ay leeyihiin. Marka labadaa askari oo labada eedsano ugu horeysa ah waa ka duwan yihiin qof caadi oo shacab oo waxyaabay uu sameyn lahay. Marka askariga muhiim waa inay wax barto, hay-adaha amnigana inay wax bartaan muhiim waay. Dhacdooyinkan inay dhacaan dhacdooyin dhici jiray oo waxyaaba la arki jira waay. Laakiin maxaa cusub? Waxaa cusub in macalinta bastoolad loo qaato, xabado lagu rido, la kala tuuro, ayadoo loo adeegsanayo awood ka baxsan awooddiisa, oo xataa haddii uu gacmaha xataa iska adeegsan lahaa xatee meesha waxaa taalo waa kaa awood badanahay, waxaa taalo xabadaa taalo. Sidoo kale muhiimadda macallinku uu leeyahay maxay tahay? Mudan guddoomiye gasola maxkamadda sharafta leh, muhiimadda macallinku uu leeyahay waxaa lagu sheegay aayadaha Qur-aanka. Deblanisa Mucaad Cabdikariin Cusmaan Cabdi Mola loo yaqaano iyo Cabdulaahi Axmed Jimcaale Sahal Jojole waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida. Horaa u sheeg, mudan guddoomiye, mid waa Danab, midna waa Nisa. Fadhiyadooda ciidanka waxaa looga soo fasaxay in ay imtixaankii qaranka ay galaan. Maxaa yeelay taliyayaasha ciidamada waxay fahmayaan askariga aqoonta leh faa'iidada uu leeyahay, saasaa loo soo fasaxay. Mudan guddoomiye gasole maxkamadda sharafta leh, fadhiyadii laga soo fasaxay iyo waajibaadkii qaranka laga soo fasaxay waxaa loo soo fasaxay inay waxbarashadii iyo imtixaankii ay ka qayb galaan, maadaama askari aqoon leh uu muhiim u yahay dalka iyo dowladdaba. Waxaa laga rabay inay tusaale u noqdaan ardayda kale. Ardayda waxaa la rabay inay jeclaadaan askarnimada. Maxaa yeele goormo jeclaha? Wuxuu arkay Cabdulaahi Jojoole oo sida tababarkii lasoo siiyey ku hugan oo ka shaqeeyahaya imtixaanka, oo macallimiintii dhahaya laga leexdo, ee dhahaya ardayga waryaa macallin ka leexdo, toosin inuu u noqdaa macnaha. Mudan guddoomiye gasole maxkamad sharafta leh, intee uga dayaan marka xagga akhlaaqda? Maxaa yeelay dhibowga waa xanuun iyo dhibaato la marsiiyahayo askariga waay. Dhibaatadaas marka la marsiiyahayo waxaa laga rabaa dulqaad, akhlaaq, karti, baalka waxaa waaye wanaag inuu ka qaado. Wanaaggaasaa la rabaa marka ardayda kale inay arkaan oo askarnimada ay jeclaadaan, saas askar ay ku noqdaan, si loo helo arday askari ah aqoon leh si loo helo. Mudan guddoomiye gasoole maxkamad sharafta leh, marka waxyaabaha dhacay maxaa waaye? Akhlaaq xumaa dhacday. Yaa sameeyahayo? Kuwii lagu daya lahaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay sameeyeen iyagaa qish ka bilaabo. Horta number 1, Mucaad asaa qish bilaabo. 2 maalin oo xiriira ayaa laga kala qaaday maadooyinka physics uu galayay maalinta labaad iyo maadada biology uu galayay maalin saddexaad. Halkii ay ahayd khaladkiisa inuu saxo ayuu ku dhacay mid ka dara midka hore. Wuxuu soo abaabulay in macallimiintii la jir dilo, in la xabadeeyo, iyo asagoo soo kaxaystay abaabulka iyuu ku sameeyey Wuxuu sameeyey saaxiibadiis Cabdullaahi Jojoole iyo ardaydii oo Cabdullahi Jojoole asiga imtixaanku wuxuu galaya 21-ka Nofembar, waa beri waay. Abuukar wuxuu imtixaan ku galaya Holwadaag Sare, waa iskooska Holwadaag waay. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxa uu soo wado oo waa beri uu soo wado, inta mooto soo qaata oo intan uu Holwadaag u wado oo u geeyey SIU gadaasheeda, maxay ahayd? Waxay ahayd inay macallimiinta garaacaan. Taas ayaana dhacday. Ujeedka muxuu ahaa? Qasdi inuu jaro waa marka faldambiyeed la galaayo. Qasdiga muxuu ahaa? Macalinkan fiisigiska iyo biolojigii qaaday inuuna nabad ku tegin xaafadiisa. Qasdiga ma dhacay? Waa dhacay. Mootaa la soo watay, waa beryaa la imaa, Jojoolaa la qaaday, Holwaaliga SIU la tegey, way dhacday. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, macalinka marka faa'iidada uu leeyahay waa soo sharxay. Macalinka waa aabbaha labaad, aabbaha koowaad, aabbaha labaad waa booska waalidku ku jiraa. Aabbaha inaa u gacan qaaddo maxay noqonaysaa? Caaswaaldeyn, weliba inay gacmaha kaa gaduutaana halis. Macalinku waa saas. Marka habaarkiisa iyo baalkiisa dhan waxaa waaye waa dhibaato waaye. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waana waajib in la ixtiraamo macalinka oo la ilaaliyo oo la ixtiraamo oo fadhiga looga kaco oo kursiga lagu fadhiisiiyo oo la boqro. Waxay sawir qaldan markaa ka bixiyeen ardaynimada iyo ciidannimada. Meeshaas muhiim waaye, maxkamad inay calaamaysaan rabaa. Nimankaan aragnay oo aan ka fiirsanay meeshaan oo kaamirada ay duubtay, qaab maafiya ay u socdeen, qaab socodkooda xataa qaab maafiya u ahay, qaab dhaqankooda qaab maafiya u ahay. Marka waxay ka baxeen xadkii ahaa ixtiraamka macalinka. Sidoo kale waxay ka baxeen oy jebiyeen ardaynimadii. Arday waa baari, asaa gacantii lagu hayaa baalkii shahaadada uu qaadan lahay, asaa la rabaa inuu hoggaanka barto, asaa sidii geel oo la hoggaaminayo camal inta ka xiran oo imtixaankiisa la hayaa. Qaab fiican u dhaqmo. Marka mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, gabagabadii iyo guntii eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay qodobo kala duwan. Qodobadaas oo kale ah 231 waan ku sheegnay waxay dhiirigelinayaan in dembigaas zaa'id uu noqdo oo socdo, lana waayo imtixaan cid ilaaliso. Waa haddii ardaydan falka foolxumada badan sameeyey askarta ah haddaan laga qaban, uusan qaban sharciga uu hor istaag, maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo dembi meel fagaaro ah oo kaamira duubayso oo loo jeedo in lagu galo aa fududaanayso. Sidoo kale, mudan guddoomiye garsoor maxkamad sharafta leh, waxaa fududaanayso cabsigelin dadweyne. Macallimiinta dadweynehay ka mid yihiin, macallimiintu waa cabsoonayaan, wax imtixaan ilaaliyin waa la weynaa, wasaaradda waxbarashada xataa wax u shaqeeyaa la weynaa. Saa laa la yidhaha sadu daraaca la yidhaha, dhibka in laga hortago oo hadda la xiro, go'aan adag laga qaato ay keenaysaa taas. Haddii kale maxaa dhalanayo? Xasiloonidii guud iyo cabsigelintii ay sameeyeen aa kuwa kala sameynaya beri. See usan u dhicin marka maxaa waajib ah? Waxaa waajib ah go'aano cadaaladda ay ku fadhidaan in la helo. Marka mudan guddoomiye gasoo maxkamadda sharafta leh, 440-na way dhacday, 434 way dhacday. 440 waa dhaawac, dhaawacaa soo bandhigna oo rafeetooyinka lahaa dhacay. 434/17-na wuu dhacay oo isku day dil ah, macalina xabada brrr lagu siiyey, haddana intaa loo soo jeestay saasaa la dha saas. Waa waxyaabaha oo ka muuqda kaamirada ka mid ahayd. Mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad asiga wuxuu ku dhacay, wuxuu fidiyey waxaa la yidhahdaa gacansiin dembi. Muxuu gacan siiyey? Wuxuu gacan siiyey eedeysanaha saddexaad aan ka hadlaya, Abuukar Banya. Wuxuu gacan siiyey eedeysanayaasha kale, mootadii uu ka dabageeyaa, haddana inay fakadaan uu ka shaqeeyey. Macalinka in la dilay markuu ark, waxay ahayd inuu tab baxo oo ordo oo saldhiga tago, war kuwaana macalinka dilay, macalinkeena la dilay, kaale ka qabta inuu dhaho. Abuukar ma sameeyey? Ma sameyn. Muxuu sameeyey beddelkeeda? Inay fakadaan oo laamaha cadaaladda, cadaaladdu way gacan dheer tahay, si tartiiba ay u soo qabtaan. Saldhigga degmada Hiliwaa oo aad uga howlgala arrintaanna wuu ku dambeeyey in eedeysanayaasha soo gacan galaan si dhaqsi aan cadaaladda ay u helaan, wuuna ku mahadsan yahay taliyaha saldhigga. Mudan guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, maxkamadda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa laba arrin. Waxaan dalbanaynaa in ciidanka laga saaro labada eedeysanee kore oo kale ah eedeysanaha koowaad Mucaad Cabdikariin Cusmaan Cabdi Mola. Molo waa hay-adaha Amniga magaaladan qaabilsan caasimadda muunad xumeyn ayay ku tahay in Mucaad oo saas qabiixnimada ah kaamirada ka muuqatay u dhaqmay inuu ciidamada ka mid si mid ahaado. Waxay ku tahay muunad xumeyn askariga qaran ee jidka taagan, maxaa yeelay askarigu wuu fiirsanayaa inaan wax laiska qaadin uu dareemaa, wuxuuna sameynaa isla falka haddana sidaysan u dhicin. Marka askartay u dareemaan inay qad cagaaran tahay macallin in la taabto, in loo dhowaado macallin, waa in askarnimada laga saaro sanaha koowaad, nabad sugidda laga saaraa. Lambar 2, eedeysanaha labaad Cabdullaahi Axmed Jimcaale Sahal Joojoole wuxuu ka tirsan yahay Danab, tababaraa usoo dhammaaday, xilligii ugu fiicnaayo laga faa'iidaysan lahaa ayuu ku jiraa. Weli howlgalladii waddanka xataa ma aadin, hadduu tababar ka soo baxo fresh, isagoo fresh waxaa hadduu sameeyey, hadduu ciidamada galo oo baalkiiana waxaa la rabay wixii tababarkaa muuqday ileen hadduu qaatay, waxaa la rabaa inuu aqoontii u haayo. Hadduu hal sano iyo 2 sano shaqeeyo wixii aga dhumo waa dhihi karaya, laakiin hadduu tababar ka soo baxay wixii ku jiraba, cilmigu waa ku jiryaa, dowladda qarashkeeda waa ku jiryaa, waxyaabahaas oo dhan aa ku jiro. Marka asagana waxaan codsanaynaa mudane guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxaan ka dalbanaynaa si aysan u dhicin macallimiinta in la dhibaateeyo, maadaama ciidamada ay ka tirsan yihiin, in ciidan asagana ciidanka laga saaro sanaha labaad. Sanaha saddexaad Abuukar Ismaaciil Xasan.